Xukuumadda cusub ee dhalanaysa oo ay ka harsantay runtii boqolkiiyo maalmaha cisho. Waa mawduuc aynu caawa in yar dul istaagayno, inkastoo late night show ay tay oo qoladii Geeska Africa ay u tahay runtii 12-kii habeenimo ka raaligelinayo. Haddana soo dhawaada. Markaan idin leeyahay kursigaasi runtii wuu dhalanayaa, waa common sense, waa waxyaalada iska common sense sideedaba reality iyo factiga jira ayay ka mid tahay. Haddaan farta waaweyn idinku dhigo, dalkan laba hadday dhinac isu raacdo, taasi waxay caddaynaysaa guusha. Forna majorada codka beelweynta Garxajis waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codkii forna majorada ahaa ee veto powerkii Habar Jeclana runtii qeyb weyn buu ka yahay. Gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samo Boorama full majority forna majoro ayay xisbigu ku haystaa. Dhammaan beelihii kale reer Somaliland oo ay ka mid yihiin isbeddelka iyo qaybahaasina qayb bay ka tahay. Marka tan doorashada iyo tartanka waa la gelayaa une, kursigu waa cad yahay. Ninkii sheekaga jirana waxaan leeyahay kun mudmayna, waa war cad oo qayaxan oo qeexan oo cad. Taasi waa halkeeda. Waaye xukuumaddaasi marka ay dhalato maxaa hor yaalla? Dee waa mushkilado aad u fara badan oo 7dii sane u dambeeyey aad daawanayseen. Mushkilado hore dalka isaga jirayna way jireen oo jiitamayay, qaar waaweyn oo caqabada leh oo runtii dee u baahan wakti iyo energy fara badan in la geliyaana waa hor yaallaan dalka kan oo ummaddan ay hor taallaa, oo ay kow ka noqonayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidii dee maaragtay caqabadaha looga bixi lahaa. Caqabadahaas waxaa ka mid ah bulshada reer Somaliland, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah arrimaha ciidanka iyo dhibaatadii soo gaadhay, waxaa ka mid ah cadaaladda, waxaa ka mid ah muxuu ahayey kaabaha dhaqaale iyo horumarintooda, waxaa ka mid ah siyaasadda Geeska Africa, ta Soomaalida iyo ta caalamka iyo ta geeskaba. Intaasiba waan stable. Marka waa dal ay isugu habsatay runtii dee bulsho kala daadsan, dhaqaalo kala daadsan, horumarkii arrimaha ummadda kobcinayay oo iyaguna gebigoodaba dhulka fadhiya, siyaasaddii Geeska Africa oo ay u horeyso intaynu deriska ka ahayn kacsantay oo xaraaradda cirka marayso, tii caalamkuna ay waxa weeye baaxadegayso. Waa dalkaa dalka loo dhiibaya. Intaasiba dee runtii waa caqabada culus, waana madaxweynihii koowaad ee caqabad intaa leeg loo dhiibo marka laga soo tago Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo da isagu bartanka u fadhiisanayay jabadii SNM iyo maamulkii iyo beelihii is haystay inuu dee soo riixo uu ka saaro, oo qeyb waxa weeye arrintaa uga mid ahaa. Laakiin dee markiiba isagu wuxuu diyaariyey reconciliation, dib heshiisiin, nidaam dadku wada qanciyo, inuu ummadda kale soo jiito, farsamooyin noocaasa oo stabilitygiisa qeyb weyn ka ahayd ayay ahayd. Laakiin tan iyo dowladda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bilowgeedii hore ee sanadadii ugu horreeyey 1990-aadkii iyo saddexdii, wuxuu noqonayaa ninkii labaad ku guuleysta kursiga haddana ugu nasiibka xumaa, oo dee dal gebigiisba kala daatay oo furfuran oo baaxadegaya oo mawjadaha iyo muxuu ahayey badweyntuba ay ku kala kacsan tahay dee in loo dhiibo. Taas lafteedina runtii ma saarnaanayso Cabdiraxmaan oo qudhaatay ee innaga lafteeda qayb bay naga saarnaanaysaa. Hogaamiyihii jabhadda ee sana markuu ku guulaystay, dee waa tii rooxaani ku kacday ee dowladdaasi burburtay. Dowladdan labaadna dee waxaabay la wareegaysaaba dowlad burburtay. Axmed Siilaanyo wuxuu ka nasiib wanaagsanaa dal iyo dad midaysan uu Daahir Riyaale uga tegey. Daahir Riyaalena wuxuu ka tegey dimuqraadiyad, dal iyo dad midaysan ayuu ka tegey oo Cigaal dabadii ka tegey. Axmed Silaanyana wuxuu ka tegey dal dib loo dhiso, infrastructureki lasoo kiciyey, wasaaradihii, wadooyinkii iyo dadkiiyo dalkiioo midaysan, oo runtii dee ilaa iyo Laas Qoray uu seexanayay ayuu isaguna ka tegey. Muuse muxuu ka tegey markaa? Taa mawduucaynu caawa kusoo celinayno maaha. Wuxuu Muuse ka tegey waa tii dee runtii dee naga yaabisay oo shacbiga iyo ummadaba ka yaabisay. Marka haddaba waxyaalaha burbursan ayaynu step by step u dul istaagaynaa. Waanaan jecelahay dadweynahana qadka telefoonka inaanu yaro furo, inkastoo late night show iyo Geeska Africa uu xilli dambe ka yahay.
Ayaynu haddana dee runtii u furaynaa caqabadaha horyaalla iyo bal dee sidii aynu looga bixi karo oo aynu uga bixi karno ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo maamul ahaanba, iyadana inaynu galno. Arrinta bulshada reer Somaliland, qabyaaladdu Muuse kala dhex dhigay. Qabyaalad runtii aad u culus ayuu kala dhex dhigay. Qabyaaladdaa uu Muuse kala dhex dhigay kabashadeeday u baahanta. Wuxuu kala qaybiyey ummaddii reer Somaliland: huwan, cadow gudo, cadow dibad, jabhado, muxuu ahaayey, dad wax bartay iyo dadaan wax baran, gobollo hadhay, gala dhaqato dadka ka hadhay, caaqilo, suldaano, qaybo ayuu kala qaybiyey. Markuu runtii dee qayb qaatay oo caaqil ka dhigay, waatan aniguna dee runtii isu sharaxay caaqilnimadii. Qolo waliba dee isu sharaxday caaqilnimo oo ay tiri waayahay dalka dee caaqilnima loo kala qaadqaadanaya iyo suldaannimo, oo xeer jajabkii waa dib loogu noqonaya. Marka waxaa ka baxday institutionkii dowladnimo ee dhisnayd ee nidaamka ahayd baa furfurantay. Marka meel bilaa institution oo formality ay u dhisantay, qaab dee maaragtay gurigu markuu iska dhisayey dhisayey, laakiin dee aan la gelin, waa kharaabad. Marka guri dee waa dhisan yahay oo rakabkiisii iyo shubkii iyo sabadii iyo gidaarkii, laakiin dee waa guri laga qaxay oo laga tegey oo dadkii lagu kala diray. Markaa dee rinjiyeyn buu u baahan yahay, talbiis buu u baahan yahay, albaabada laga bedelo u baahan yahay, meel lagu noolaan karo in dib looga dhigo ayuu gurigaasi u baahan yahay. Marka dowladda maanta dhisani waa formality. Bulshadii ku hoos noolayd waa la kala didiyey. Soo caadi lama socotaa? Bulshadii ku hoos noolayd waa la kala didiyey, janda fagax ayaa laga dhigoo qofba meel laga dhigay. Haddaba sidee baa Ciro ugu guulaysan karaa ummadda reer Somaliland ee la kala didiyey in la isu keeno? Waa taaska culus runtii, laakiin uu ka bixi karo dee nin genius oo sida Cabdiraxmaan oo kale uu dee si simple looga bixi karo. Ummadda Somaliland waxaa lagu kala diray qabyaalad, waxaa lagu kala diray in safka hore lasoo mariyo kooxaha dadka kala dira. Haddaad maqlaysaa, 7dii sane ugu dambeeyey inta Muuse soo fangareeyo shiidaaliyo. Dowladdu sideedaba, dowladnimadu waxay shiidaalisaa nabadgelyada, waxay shiidaalisaa ereyga wanaagsan, waxay shiidaalisaa horumarka, waxay shiidaalisaa waxyaalaha ummadda isu keenaya. Haddaba maqlaysaa, laakiin 7dii sane ugu dambeeyey caaqilka meesha fadhiya wuxuu shiidaalinayey oo uu qayb ka ahaa qofba qofku ka afxun yahay ayuu batrool iyo shiidaal ku shubayay. Markaasuu odhanaya ummadda soocay. Haddaa maqlaysaa, waanu soo qabqabanaynaa Dhulbahante, tusaale ahaan daawada, waanu soo qabqabanaynaa Dhulbahante, halkanaanu ka tegaynaa. In allaala inta bulshada kala kaxaysa waxaa laga shiidaaliyaa qasriga. Taariikhdana may dhicin nin leadership hogaana oo ummadda gebigeedaba isku wada haya inuu shiidaaliyo oo qayb kala qabto. Anigu beel baan caaqilo ahay, waa 36 ardaa. 36-ka ardaa ma shiidaalin karo, ma kala shiidaalin karo, ma kala saari karo, ma kala shiidi karo. Haddaba maqlaysaa, in fact waxay idaacadda ku qasbantay inay 36-koodaba isku soo jiido. Laakiin isaga intuu ummad dan soo doontay yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, ayuu yidhi barhna way hadheenoo geel bay ku tegeen, bar hablaha lagama guursado, bari waa huwan, bari waa cadow, bari waa sidan, barhna waa qaybtan, barhkanina waa sidan. Automatically managerkii wuu burburo, waa khasaara. Managementigii uu soo doontay waxay ahayd to win hearts and mind, inuu ku guulaysto quluubta shacbiga reer Somaliland, ka xanaaqsan qanciyo, ka didsan qanciyo, oo ummaddaa uu leadershipka iyo hoggaanka usoo doontay isku haynteeda la keeno. Laakiin waa ku fashilma. Taasaa markaa hor taalla Cabdiraxmaan in isagu uu ummadda reer Somaliland isu keeno. Waa task iyo caqabad weyn in ummadda reconciliation see markaa la isugu keenaya. Dee in la xidho qof allaala qofkii afka dee Ciro ku hadlaya, xaafadeennana ha noqdee, in xabsi laga soo saaro 6 bilooda xadhiga uu ku mutaysto qofku inuu beelaha Somaliland afka la galo. Beeluhu xaq bay u leeyihiin, cashuur baa laga guraa. Maadaama cashuur laga guro beelaha Somaliland, wax shiidaaliya dabbaxaya meelnaba, totally and absolutely Qofkii Garxajisee hadlo waa in 6 bilood oo xadhiga loo jaro, dadka kalena iskaba daa. Taasi markaa waxay dejinaysaa xasaasiyadii ahayd qaabka mikrofoonka ee kicinta bulshada iyo dadweynaha ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Marka mid innaga ah oo isla Ciro wuxu tar hadduu soo fadhiisto ayuu deetna reer hebelow, wallahi inaan hawadaydi ka saaray. Haddaba maqlaysaan, canjiladii baa reer hebel loo geynaya. Reer hebel xasaasiyadoodu 60% ayay xagga sare tegaysaa. 99% Muuse Biixi wuxuu fangaraynayay iyo kooxda ag fadhidaaba kicinta dadweynaha beelaha Somaliland. Lacag buu ku bixinayay, qarashaad iyo.